Wakiilkii Somaliland ee waddanka Koonfur Afrika xilligii xukuumadihii marxuun Cigaal iyo Daahir Riyaale, xilligii aftida dastuurka Somaliland loo codeeyey hogaaminayay wufuuddii goobjoogayaasha iyo wariyaasha iskugu jiray, haatanna ka mid ah goobjoogayaasha caalamiga ah ee codbixiyaasha doorashada dalka u yimid, Mister Iqbaal ayaa maanta mar uu warramayey TV-ga Gobanimo waxa uu ka warramay horumarka Somaliland ay ku tallaabsatay, heerka dimuqraadiyadda ka tisqaaday iyo doorashooyinka ay sida nabadgelyada ah u qabsatay. Waxaana uu isbarbardheg ku sameeyey socdaalkiisii ugu horreeyey ee Somaliland uu ku yimid 31-kii Meey, wakhtigii dastuurka loo codeynayey, iyo maanta horumarka ay gaadhay. Waxaana dadaalkaasi uu ku bogaadiyey guud ahaanba qeybaha kala duwan ee Somaliland, gaar ahaana haweenka oo codbixintii doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka safafka si weyn uga muuqday xilli hore.
I want to say to all our friends in Somaliland, congratulations on a very peaceful elections. The project of democracy has taken another step higher, and most parts of the world, most of the observers who were here were very pleased and very glad to see this unfold. So my greetings once again to the leadership in Somaliland, to the government of Somalia, and to the people, the masses, the voters, especially women. I watched women in long queues standing for hours, and many of them who I discussed with and my other colleagues as part of the different international observers saw that many of the women were up at 3 o'clock in the morning at the polling station to be there. So once again, congratulations, hambalyo, to all Somalilanders. And let me conclude with that very good, very profound proverb in Af Somali: Ama buur ahow, ama buur ku tiirso.
Dhinaca kalena, Michael Widis oo horkacayay goobjoogayaasha caalamiga ee doorashada dalka u yimid ayaa sheegay inuu yahay chiefka xubnaha goobjoogayaasha caalamiga hogaaminaya, halkana ay u yimaadeen labadii doorasho ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada inay goobjooga ka ahaadaan, meelo kala duwanna ay ka yimaadeen. Waxaana uu tilmaamay xogaha iyo warbixinaha ku saabsan oo goobihii codbixinta ee goobjoogayaashaasi ay soo mareen.
Here to observe the Somaliland elections, the two elections, parliamentary elections and also local council elections. We had observers, a team of observers with us from many different countries. The biggest contingent of observers from the African continent. Although the observation mission is funded by the British, we're international independent mission. So we've collected the data, we have observed the different stages of the election. We will be reporting back to the Electoral Commission, looking at particularly the technical aspects of that. And it's always good. I've been here a number of times for elections. It's good to see that process continue, and we look forward to continuing to work in Somaliland in the future.